Gabadha hooyadeed baan ahay. Haa, gabadha weyn. Gabadha maxay guri ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo. Waana gabar lasoo wacay, maahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyadeed qaadatay, habarteed qaadatay, markay ka soo baaraan degtay wax alla waxay ku suubin lahayd, maadaama ay xiriirayeen gabadha hooyadeed, ay la xiriireysay, ay waceysay, in ayadan dib loogu soo noqdo. Markay gabadha la afduubo oo wixii laga samaysan kara laga samaystay, in gabdhihiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana haddana teleefoonkii ay ayaa gacanta ku hayeen gabadhii lagu soo, maxaa loo dhaha, hagay.
Asalaamu calaykum. Xaggee wax marayaan kiiskii gabdhihii la xasuuqay? Waxaa ii soo gaartay xog sheegayso in gacanta lagu dhigay gaarigii gabdhaha lagu qaaday, in gacanta lagu dhigay oo la haayo xogtaas.
Shaki weyn ayaa la qabaa, wax weyn ayaa ka soo kordhay, calaamad su'aal ayaa waxay saaran tahay dad badan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Shaki weyn ayaa la qabaa, wax weyn ayaa ka soo kordhay, calaamad su'aal ayaa waxay saaran tahay dad badan. Reerkii faamilka ahaa, saddexdii gabdhood, gabadhii iyo labadii gabdhood oo ay midna habareerta ahayd, midna ay u dhashay, midna ay dhashay, ayaa waxaa la leeyahay calaamad su'aal baa waxay saaran tahay isla faamilkii dhexdiisii. Barnaamijkii Kenyaanka lagu eedeynayay oo shalay makhluuqa Ilaahay u soo baxay oo lalahaa dad madoowa baa dilay, bahashii waxaa la sheegayaa in ay soo gurya noqotay. Xaalka dhabta ah Ilaahay baa og, xaaladdiisa waa adag tahay. Sida la moodayey wax ma ahayn. Barnaamijkani barnaamij sahlan maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay baaritaan. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda la tuhmayo cadaawadi ka dhaxaysa in ay xataa iyaga ku janjeerinayaan. Waa wax dhici kara. Meelo badan baa laga shakisan yahay, wax badan baa la sheegayaa. Ilaahu xaaladda sidaa la sheegaya ha ka dhigin, anigu saasaan leeyahay. Xaaladda faamilkan shalay Isliita ka dhacday heer waxay gaartay inaan hal albaab la furin, la wada xiro, magaaladii la kala xiro. Bimacnaa Nairobida aad maqlaysaa, haddii lagu yidhaahdo Islii baa xiran, Nairobi waa xiranta, waxba kama jiraan, sababtoo ah waa suuqa ugu weyn ee Bariga Africa miyan dhahnaa. Macnaha Islii suuq ka weyn ma laha Nairobi. Shalayna waa xirnaa saddexdaa gabdhood xaaladooda dartood. Reerkan si macnaysan oo ku talagalsan oo la agaasimay baa horta loo qaaday. Islaanta markii hore iyada waa lala kacay, xaaladdana waa lasoo afjaray. Ama islaantu markaa ha noolaato gabdhaha la kaxaynayay ama ha dhimato, laakiin waa lasoo afjaray. Markii islaantii meel lagu ogaaday ayaa dib waxaa loogu soo laabtay gabdhihii, tii ay habareerta u ahayd iyo tii ay dhashay labadiiba. Warbixintaas marka hore inagu taynu sheegayno oo xaaladda calaama su'aalka ahi waa gadaal baan idinka sheegi doonaa, laakiin iyo xaaladda Ilaahu sahle. Bal marka hore gabadhi hooyadeed, ilaa gabadhu gabar yar bay ahayd, ma ahayn gabar weyn, ma ahayn. Horey sidaynu u sheegnayba gabdhaha 33da 35ta jiray ahayd, gabar yar bay ahayd. Bal hooyadeedoo hadlaysa oo murugaysan iyada ila daawada marka hore.
Gabadha hooyadeed baan ahay. Haa, gabadha weyn. Gabadha maxay guri ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo. Waana gabar lasoo wacay, maahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyadeed qaadatay, habarteed qaadatay, markay ka soo baaraan degtay wax alla waxay ku suubin lahayd, maadaama ay xiriirayeen gabadha hooyadeed, ay la xiriireysay, ay waceysay, in ayadan dib loogu soo noqdo. Markay gabadha la afduubo oo wixii laga samaysan kara laga samaystay, in gabdhihiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana haddana teleefoonkii ay ayaa gacanta ku hayeen gabadhii lagu soo, maxaa loo dhaha, hagay.
Oo la yidhi meesha imaam, markay irid imaatana gabadha saas lagu qaato, isla gaarigii habarta qaatay, habarirta qaatay. Kadibna ay gabdhihii yariraa ay u imaadeen. Laakiin gabar yar 7 saac umale inay gaari dalbato, ay meel aado, awood uma lahan. Ma fahantay?
Muuqaalkan daawanaysa CCTV-ga, gabdhaha gaariga markay arkaan way soo laabanayaan.
Way baqayaan gabdhaha, cabsaa ku jirtaa. Gaari ada aad dalbatana kama baqaysid ee gaari lagu keenay. Marka dambe, ugu dambayn, ninka wuxuu igu qanciyey, ninka aan wacay ee aan saaka u tegey, aan guriga ku degay, guriga gabdhaha hore ay joogeen aan ku degay. Ninka wuxuu igu qanciyey, wuxuu yidhi gabdhaha gaariga marka hore way ka baqeen, way ka soo noqdeen, waa loo yeeray ayagoo la iska hubiya gaarigan ma muxuu yahay baa hor loogu jiitaba gabdhaha af af loogu riday. Walow midda yar waaba maba ay hadli karin, midda weynaad xoog loogu riday, afgambiga gaariga loogu riday, oo micnaha waa la jiida gabadha, xoog baa lagu geliyey gaarigaas. Maxaa cad in ama habarartii afduban ay ku jirto iyo in habarartii already lasoo dhameeyey, oo kadib gabdhihii xiriirka ay wacayeen, gabadha ron ay wacaysa, tan yar waaba yartahay, wax ma wici kartee, ay maxay aheeto ii sheeg, ayadii lagu soo doonay oo la yidhi maadaama habarta ka baaraan degteen, bal gabadhan soo wactameysana, ayadana ku daramay. Gabdhihii hataa wayna soo waceen habeenkii, telefoonada anaga waynaga dansanaa, xilli dambe ay wactamaayeen, ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay, telefoonada lagama qabanin, oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno, oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno. Laakiin waan dhibanahay oo waxaan nahay dad masiibo ku dhacday, dad waxa dumar laga dilay waa gabdho yaryar oo innocent-ana laga dilay hooyadood, dadka waa la gogoyay, xun baa loo galay. Dad hadda dembi gala oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maaha. Gabadha waa arday, tan kale waa yar tahay. Marka dad dhiban waa nahay. Gabadha ee hadlaysa markay bixaysa, midda yar waa la heli karaa, maanta macluumaadku wuu fudud yahay, ma fahante? Gabadha yarta markay bixayso habartood raadinaya, way hadlayeen gabdhaha, waana la qaatay. Haddana CCTV wuu sheegaya. Aanan dhibanaana u nahay oo gabdhahana sida loo galay waxa bini aadam fiirsan kara ma ahan. Gabdhahan waa la isla qaato oo isku meel baa laga wada qaaday. Kuwa yaryarna xiriirka gabadhaas unbay ku baxeen oo habaryartooda ay raadinayeen ama hooyada ay raadinayeen.
Maamada hadalkeeda waa maqlaysaan. Qorshuhu qorshe sax ah oo la diyaariyey buu ahaa, oo aad loo diyaariyey oo laga shaqeeyey inaan la fahmin. Waxaan ku darayaa telefoonada, shirkadaha telefoonadu soo ma arki karaan dadkii soo wacay? Lafaha telefoonada oo la qaadanayo magac laguma qaato miya? Nairobi simkaarka ma la iska qaataa miyaan? Simkaarada ilaa waxaa jira simkaar inta lagu hadlo la tuuro, ma ogta? Meelaha qaarkood telefoonno, macnaha simkaarro aan diiwaan gashanayn baa jira. Xataa waddannada horumaray way leeyihiin simkaaro aan diiwaan gashanayn, laakiin 90% hadda sannadihii ugu dambeeyey, 10kii sano oo ugu dambeysay, simkaar aan diiwaan gashanayn ma dhaco. Afrikana way kasii xag jirtaa, simkaarada waa la diiwaan geliyaa. Marka Nairobi ma waxay leedahay weli barnaamijkan lama qabsan miya, oo simkaar laf inta meel laga gato branchi la iska jabsado oo la gashado oo lagu hadlo, hadhowna daqiiqad kadib la tuuro ma jiraa? Haddii uusan jirin laysdiiwaan geliyo, gabadhaa ciddii la hadashay iyo cidday la hadlaysay iyo saqda dhexe labadan gabdhood cidda soo wacday iyo cidda ka dambeysay, waxaasoo dhan waa la arki karaa. Xaaladda Allaha sahlo. Ninkan kale Mawlid miyuu ah magaciisu? Bal ninkan kalena ila dhegeysta waxa uu sheegaya, isagana ila daawadaba.
Asalaamu calaykum. Xaggee wax marayaan kiiskii gabdhihii la xasuuqay? Waxaa ii soo gaartay xog sheegayso in gacanta lagu dhigay gaarigii gabdhaha lagu qaaday, in gacanta lagu dhigay oo la haayo. Xogtaas ayaa isoo gaarayso. Kolley ilaa iyo caawa ama ilaa iyo berritana waxaa la sugayaa in la helo xogo fara badan oo ku saabsan ciddii gaarigaa wadday iyo ciddii iska lahayd. Kolley jid ayaa bixi doono, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ceeb ha asturo. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa arrintan in un ay Soomaali ku soo dhex laabato oo weliba ay noqoto arrin family ay noqoto ayaan aad ooga baqayaa, oo dadkii dadyowgan kale nala degan, Afrikaankan kale iyo dowladda wixii aan ku haysanaba been noqotay oo dadkaasi dulmi iskaga haysanayo, arrintan arrin Soomaali dhexdeeda inay noqoto baan ka baqayaa.
Marka laakiin hadda intaasaa la xaqiijiyey in gaarigii lagu qaaday gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay, laakiin magaalada xan baa ku jirto. Kulley ma aqaano, laakiin war jiraba cakaaruhu imaani doona. Assalaamu calaykum.
Xaaladan ninkan dhallinyarada ahna waa maqlaysaan, ama ninkan odayga aan idhaahdo waa maqlaysaan waxa uu isaguna sheegayo. Laakiin xaaladan waxaa loo badinayaa oo la leeyahay haba adeegsadaan, u fiirsa hadalkayga, haba adeegsadaan dadka Soomaalida meeshaa degani ay u yaqaanaan addoomayda. Innagoo dhan addoomey baynu nahay. Macnaha Soomaalidu waa kelmad ay aada ugu qaldan yihiin inay yidhaahdaan addoomey, sababta oo ah annagoo dhan waxaan nahay addoon Alle uu leeyahay. Kelmaddan ay Soomaalidu leeyihiin addoomey aad bay ugu qaldan yihiin 100%, sababta oo ah annaga oo dhan baa addoomma ah, annaga oo dhan baa addoomey ah. Addoomey, addoomey markii aad tidhaahdid addoon, bal nin gurigiisii aa ugu tagtay, dhulkiisii aad joogtid, Soomaalidu inay dad nooc kale ay yihiin, gurigiisii aa ugu tagtay, isagii aa marti u tahay, isagii ku xukuma dalka, isagu magangelyo ku siiyey. Qaybta tagtay ilaa qayb Soomaaliya lale, ma ogtahay, oo dhulka lalehe, laakiin inta tagtay xataa addoomey baynu leenahay. War addoon, addoommo Alle subxaana wa tacaala baynu wada nahay. Dadkaasna gaar addoommo uma ah, inagoo dhan baa addoommo ah. Laakiin sida la leeyahay niman Kenyaati ah, ama si kale haddaan u dhigo niman madow ah, ilaa inagu caddaan baynu nahay. Ya Ilaahay yaqaan, meeshii la taabtaba waa boog, Soomaalida nabar bay ku tahay. Niman waxaa la yidhi Afrikaan ah, inagiina Afrikaan baan waaya, niman waxaa la yidhi Kenyaati ah oo aan Soomaali ahayn ee Kenyaanka meesha degan ah. Dadkaas ayaa waxaa la yidhi loo adeegsaday, hadalkayga u fiirso, dadkaas ayaa loo adeegsaday in gabdhahan la dilo. Waxaana u adeegsaday dad baa la tuhunsan yahay. Qofka lama oran karo hebel, lama oran karo waxaa dilay ilma adeertood, lama oran karo waxaa lagu dilay barnaamij qabiil, lama oran karo qaab masayr, lama midna lama oran karo. Anigu fikir ahaan sida aan qabo, ilaa dembigaas meel lagu caddeeyo. Laakiin hadda anigu waxaan fadhiyaa waa warbaahin. Haddii aan maanta iraahdo sida aan warka ku maqlay oo xogta la igu soo siiyey, haddii aan u gudbiyo dad, ayaan waxaa laga yaabaa beri ah oo Ilaahay agtiisa aan dembi ka lahayn inaan dembi saaro. Waa ogahay social mediaha dadka jooga ama warbaahintan warka tebinayaba in badan oo aan nooca u fikirin inay jiraan, inkastaan ogahay, haddana anigu ma oran karo barnaamijkan barnaamij dhaxal ka dambeeya buu ahaa, barnaamijkan oo qaab dhaxalah baa nimanka Kenyaanka ah gabdhaha inay jarjaraan loogu soo diray. Ma oran karo qaab qabiil oo aana qabiila bay ahayd, ma oran karo qaab masayr buu ahaa, waxaa midna ma oran karo. Laakiin barnaamijku meelaha anigu hadda aan sheegayo baa la sheegayaa inuusan ka dheerayn. Alle subxaana wa tacaala baa caddaymaha dhabta ana og, xaqiiqadana haya. Alla og, inagu waxba ma hayno. Laakiin sida hadda warka xanta ah ama la sheegay, waxaa la yidhi dad ilaa 7 qofa baa la hayaa oo dabagalkii uu galay. Insha Allah waana ka badan doonaan, ka badanna waa lasoo qaban doonaa. Laakiin xaqiiqada Ilaahay baa tii saxda ahayd og, balse xaaladdu fiihi shay bay dhahaan Carabtu, fiihi shay, halkaa nadariyaa ku jirta, eegmaa ku jirta. Xaaladdu meesha laga eegayaba oo dhinaca shishe addoomey waxaan la sheegayaba lug waa ku leeyihiinoo barnaamijkan arxandarrada ah iyo gabdhahan sida loo dilay oo aan xataa qaab loo xabaalo la garanin oo xaaladdu adag tahay, qaabka loo dilay gabdhaha oo loo jarjaray, falkaa iyagaa gacantooda ku geystay nimankaas. Laakiin barnaamijka u adeegsiga loo adeegsaday, xaaladdaasi xaalad adag wey. Dadkaas gabdho masaakiin ah Oo hooyo iyo caruurteed bay ahayd. Labada gabdhood mid baa 21 jirtay, habaryar baa loo ahaa. Waxan wuxuu ahaa, waxani xasuuq baa la oran karaa, waa xasuuq. Waxani waa xasuuq, waa xasuuq faamilkaa loo geystay. Waa gabar iyo hooyadeed iyo gabar ay habaryar u tahay. Ilaahay baa qoray in ay meesha ku wada dhintaan. Gabadha uunbaa dhiman lahayd weyn oo hooyada ah, laakiin labadaanna ajashi baa ka dhammaatay. Balse filimkaani wuxuu ahaa filin agaasiman, hawl diyaarsan, hawl laga soo shaqeeyey, hawl lagu talagalay in lagu afjaro reerkan. Gabadha waa la dilay, laakiin gabadha ay dhashay xataa gabadhaas inaysan ka tegin wax loogu talagalay buu ahaa. Gabadhan kalena malaha dee iyadana ajashaa soo gaartay, ma garanaysaa? Laakiin Ilaahay waa xaqiiqada dhabtaa og. Soomaali iyana waa lagu maqan yahay, iyana waa isku maqan tahay. Soomaalidu waa lagu maqan yahay, iyana waa isku maqan tahay. Ilaahay baa xaqiiqada og. Waxaan ka codsanayaa dadka warbaahinta soo gudbinaya in ay u hadlaan qaabkan hadda anigu aan u hadlay. Kolba loo wada hadli maayo, laakiin qof aan caddayn dhaba lagu hayn inaan eed dhakada looga tuurin. Xaaladdiisa waa adag tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waajis.